Kadib markii uu bartiisa X soo dhigay xaqiiqda ku aadan in qorshaha dilka wariyaasha reer Qaza caanka ah ee aadka usoo gudbinaya xaaladda marinka Gaza ay ka duwan tahay sida Netanyahu iyo kooxdiisa ay u sawirayeen. Waxaa meesha ku ceeboobay keliya maaha Netanyahu iyo kooxdiisa, laakiin CNN-ka, BBC da iyo warbaahinta caalamka oo dhammaantood hadalka Israa'iil soo tabinayay oo dhahaya wariyaal argagixisaa la diray, Xamaas u shaqaynayay, xiriir lalahaa, mishaar ka qaadanayay. Waryahan wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa wax la diyaariyey bay ahayd, waa qorshe Israa'iil ay ugu talagashay in ay wariyaashan hawada uga saarto. Cid walba oo soo bandhigto xaaladda bini-aadanimo iyo dagaalka marinka Gaza ka socda waxaa meel la dhigay in la dilo. Waxaana liiska uu helay waryahan uu soo bandhigay uu fashiliyey sir iyo dukumentiyo uu sheegay haddii loo baahdo mar walba inuu la wadaagi doono cidda uu doono. Waa leak ama sir loo soo xaday. Wararka nuucan oo kale ah haddii xaqiiqdiisa la xaqiijiyo oo markaa uu waryahan siduu sheegay, weliba waxaa yaab leh waa wariye aada gudaha Israa'iil looga yaqaano oo arrimaha baaritaanka aada ugu dheereeyo. Marka ninkan waxaa la leeyahay sirtan haddii UN-ka iyo hay-adaha caalamka uu la wadaago, waxay ku darsamaysaa faylka dembiyada dagaalka Israa'iil ee lagu eedeynayo inay dembiyo waaweyn ka gashay marinka Gaza. Dilka warbaahinta iyo wariyaasha waxa ay ka mid tahay dembiyo dagaal, waayo iyaga waxaa caalamka loo aqoonsaday inay ka mid yihiin birmigeydada iyo kooxaha aanan bannaanayn in lagu dilo si ulakaca goobaha dagaalka. Israa'iil ayaa hadda warbaahintii waxa ay u beegsatay sidii askar ay la dagaalamayso oo kale, laakiin waryahan ayaa fashilay oo bannaanka keenay in magaca loo bixiyo oo ah in dilka saraakiil ka tirsan Xamaas uu ku sheegay inay ahayd qorsho ay diyaariyeen madaxda sare Israa'iil, laakiin aysan ahayn xaqiiq iyo dhab. Caawa gudaha Israa'iil wareer badan baa ka taagan. Netanyahu waxaa la leeyahay qoysaskii dadkoodii ay gacanta Xamaas ku jireen caawa bannaanka guriga Netanyahu way dhowban yihiin. Waxay leeyihiin ma baxayno, meelna ma aadeyno ilaa Netanyahu uu go-aan ka gaaro, uu ku dhawaaqo horta kow qorshaha dagaalka wada qabsashada Gaza inuu joojinayo, maadaama bay yidhaahdeen dadkeenii gacanta Xamaas weli ay ku jirto, kooxaha iska caabintan ay sheegeen wixii ku dhaco dadkaas la haysta inay mas-uul ka ahayn. Hadalkan caawa soo baxay haddana ee ku saabsan ugaarsashada wariyaasha ayaa waxa ay mar kale khatar gelinaysaa amniga dadka kooxaha Israa'iil laga haysto. Haddii Israa'iil ay u diyaar garowday dagaal nuucan oo kale ah oo ay doonaysa meel walba oo akhbaar laga helayo inay gebi ahaanba meesha ka saarto. Laakiin waxaa yaab leh kooxaha dagaalamaya kamera GoPro la dhahay wataan, iyagaa soo bandhiga dagaal kasta iyo waa kaaro kasta ay gubaan iyo meel kasta ay qabsadaan. Marka barahooda Telegramka iyo meelaha iyaga ugu talagaleen ayay soo dhigaan. Ee waxa qarsama waxay tahay xaaladda ay ku jiraan dadka Israa'iil laga haysto iyo dadka reer Gaza dhimashada gaarayso. Ee ma qarin karaan baa la leeyahay Israa'iil ciidankood inta ka dhimanaya. Culayska ugu weyna haysta waa taas. Waayo walaalaha qiimiga qaybta markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno howlgal yaab leh ayaa Maraykanka waxa uu ka wadaa diyaaradihiisa gaarka, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano WC 135R Constant Phoenix. Diyaaradan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo ka waday badda Mediterranean-ka, gaar ahaan goob u dhaxayso Libiya iyo Masar, halkaas oo la sheegay in lagu arkay dhaqdhaqaaq la sheegay halis inuu ku yahay amniga Masar iyo guud ahaan maamulka hadda jiro ee Cabdulfataax Asiisi. Diyaaradaha raadaarka ee macluumaadka iyo siraha soo hela dalka Maraykanka ayaa kormeer ka wada goobtaas kadib markii la arkay koox hubaysan oo aada u badan oo kusoo foodleh dhanka iyo Masar. Gudaha Masar maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday mudaaharaadyo iyo diidmo dadka ay aada u diidayeen xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta marinka Gaza, iyadoo maamulka Cabdilfataax Asiisi ee ka arrimiyo dalka Masarna lagu eedeeyey inuu dayacay dadweynaha reer Gaza, oo kadib markii uu Israa'iil u ogolaaday marinka Rafax inay sidoo rabaan u isticmaalaan, Masaaridana ay eeganayeen, taas oo keentay in boqolaal reer Falastiin iyo kumanaan ay ku dhintaan gudaha marinka Gaza gaajo darteed, iyadoo kuwo kalena ay ku dhinteen duqaynta ciidamada Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay? Diyaaradaha fuliyo howlgalka kormeerka hawada ee ciidanka USA WC 135.
Ayaa maalmihii ugu dambeeyey duulimaad aan hore loo arag ka sameeyey hawada badda Mediterranean-ka, iyadoo si gaara u fiirsanaysa dhaqdhaqaaqyo suurtagal ah ee aagga u dhexeeya Masar iyo Liibiya. Waxaa laga baqayaa isbeddel weyn oo kasoo bilaaban karo aaggan oo aan hore loo arkin, wax macluumaad daqiiq ahna laga haysanin kooxdan sida ay yihiin iyo meelaha ay ka kala yimaadeen, sida ay baahisay warbaahinta Italmil Radar. Maamulka Cabdulfataax Asiisi ayaa maalmihii lasoo dhaafay walwal weyn waxa uu ka qabay isbeddel ka bilaaban kara gudaha iyo bannaanka Masar oo uga imaan kara goobo uusan filan karayneen. Mudaharaadyadii gudaha Masar ayaa gebi ahaanba la xadiday iyo dhaqdhaqaaqa dadka saameynta leh ee reer Masar. Waxaa lagu waramayaa maalmihii lasoo dhaafay in dad badan oo Masaari ah laga ugaarsaday baraha bulshada Facebooka, YouTube-ka, X ama Twitter hore loo oran jiray iyo baraha bulshada kale, si loo xadido kicin bulshaha ay kiciyaan iyo sidoo kale hormuud kacdoon ka dhaca oo ay horseedaan gudaha dalka Masar dadkaasi. Maraykanka ayaa hadda isku dayay inuu xadido kooxahan cabsida weyn laga qabo inay noqdaan daad kusoo faafo gudaha dalka Masar, iyadoo islamarkaana laga baqaya inay jiraan dad kale oo gacansaar la leh kooxahaasi dhaqdhaqaaqa ka wada xuduudda dalka Masar iyo Liibiya. Haddaba wixii arrimahaas kusoo kordhaya dhaqdhaqaaqaas barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Laakiin dalalka Morocco, Jordan, Masar iyo kuwo kale ayaa gebi ahaanba mudaharaadyo waaweyn maalmihii lasoo dhaafa waday looga soo horjeeda xaaladda biniaadanimo iyo dagaalka Israa'iil arxandarada ay ka wada marinka Gaza. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiima: taliyaha guud ciidanka Iiraan oo digniin soo saaray galabta, sheegayna awooddii ciidanka Iiraan in wax laga bedelay, iyo 26 dal oo reer Yuruba oo ku gacan seeray digdigtii Trump. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga low, inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Taliyaha guud ciidanka, Jenaraal Cabdiraxiim Musafi, ayaa maanta hadar aada u gilgilay qaybo badan oo Bariga Dhexe ka mida sheegay, kadib markii uu si weyn ugu dhawaaqay war uu siiyey warbaahinta gudaha Iiraan. Uu sheegay in nidaamkii difaaca iyo weerarka dalka Iiraan wax weyn laga bedelay. Jenaraal Cabdiraxiim Musafi ayaa sheegay in ciidankooda hadda ay soo keensadeen ama ay kusoo darsadeen nidaamkooda difaaca mid casriga oo u suurtagelin karo dhinac walba difaaca dalka Iiraan in laga difaaci karo cadow walba oo isku dayo inuu gudaha dalkooda soo haweysto. Dhanka kale, waxauu intaa ku daray Jenaraal Cabdiraxiim in Iiraan hadda awood ay u leedahay gantaallo kuwii hore ka casrisan inay ku weerartanto oo ay keensatay hub casri ah, taas oo ay sheegtay inay iskaga caabinayso waxay ugu yeertay suurtagalnimada dagaal mar kale ka dhaca gobolka, gaar ahaan dhex mara Iiraan iyo Israa'iil. Maanta waxaa aada u soo xoogaysanayay oo qaar badan oo warbaahinta ka mida ay qorayeen, qaar ka mida khabiirada dagaalkana laga soo xigtay, suurtagalnimada inuu bilaaban karo dhowaan dagaal kale oo aad la iskugu fara saaro inuu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay keensatay maalmihii u dambeeyey nidaam difaac oo casri ah iyo sidoo kale, sida hadda uu sheegay Cabdiraxiim, gantaalo nuuca ballistic missileska oo aada u fara badan, iyadoo aada isu qalabaysay.
Dhanka kale, Iiraan ayaa aada uga cabanaysay maalmihii lasoo dhaafay roob yari, kadib markii ay ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykan in ay qalab casriya u adeegsadeen in roobkii daruurihii ay ka leexiyaan dhanka iyo Iiraan, taasna ay keentay beerihii dadka reer Iiraan abaar weyn inay ka dhacdo. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa shalay waxa uu la hadlay dadweynaha reer Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan inay ka jirta biyo la-aan aada u daran, iska daa beerihii hadda inay soo yaraanayaan dadku wixii ay cabi lahaayeen. Waxa uuna ku eedeeyay cadowga inay bilaabeen inay Iiraan kula dagaalamaan dhanka biyaha. Waxa uu sheegay Iiraan arrintaas inay aqbali dooneen, ayna qaadi karta tallaabo walba ay uga jawaabayso biyaha. Biyo yaraanta Iiraan ay wajahayso iyo abaarta aadka u daran ayaa keeni karta, ayaa laleeyahay, Iiraan inay ku qasbanaato dagaal deg deg oo ay gasho markaan iyada ay sababto, maadaama baa layidhi dhuuntii loogu tegay. Dadweynaha reer Iiraan ayaa la sheegay xilligii ugu adkaa noloshooda dhanka biyaha inay marayaan. Ma soo marin baa layidhi taariikhda reer Iiraan, caasimad iyo gobol iyo tuulaba, biyarida maanta haysata mid la mida, tan oo sababtay in dadweynaha reer Iiraan ay dareemaan in ay hadda haysanin biyo ku filan. Waayo, walaalaha qiimiga law, qodobka Iiraan iyo xaaladda la xiriirta biyarida iyo nidaamka difaaca cusub ee uu sharxay hogaamiyaha guud ee ciidanka Iiraan Ibrahim Cabduraxmaan Musafi, markaanu meesha uga gudubno, aynu toos u galno qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Sida aad la socotaan, sida aan barnaamijkeeniyo aroornimo haddaadan hore usoo daawano, fadlan dib u daawo, aynu kusoo qaadanay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcaha qorsheynaya kulan inuu la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si looga hadlo xaaladda dalka Ukraine iyo xasiliinta, iyadoo Trump uu sheegay inaan kulankaasi laga casuumin madaxweynaha reer Ukraine. Inkastoo laga hadlaya aayaha iyo mustaqbalka dalka Ukraine oo uu Ruushka weeraro iyo gantaalo iyo duqayn iyo qabsashaba intaba iskugu daray, haddana madaxweyne Trump waxa uu leeyahay Zelenski lagama casuumin halkaa, hadduu rabo wuu iman karayaa. Hadalkaa markii uu soo baxay, 26 dal oo ka tirsan dalalka reer Yurub oo uu ka maqan yahay hogaamiyaha dalka Ukraine Victor ee xagjirka ah ayaa isku raacay 26-ka dal in Ukraine mustaqbalkeeda, go-aanka dalkeeda iyada inay leedahay. Waxa uu sheegay xaq baa loo leeyahay in wadahadallo iyo heshiis lagala shaqeeyo dalka Ukraine, laakiin xaq looma lahan Ukraine in lagu xukumo mustaqbalkeeda iyo aayaha dalkeeda. Waxuuna si weyn u sharxay, waxayna dalalkaasi si weyn u sharxeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan aragtida Donald Trump ee ah in loo meeriyo Ukraine go-aanka ay qaadanayso. Waxa ay sheegeen Ukraine inay tahay dal madax bannaan. Dalalka reer Yurubna waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin Ukraine iyo hogaankeeda iyo guud ahaan dowladda reer Ukraine. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa u muuqda mid aada u yasaya oo u dhaliilaya. Wuxuu hore u sheegay 3 sano iyo bar inuu joogay Zelenski, wax uu Ukraine ka qabtay dhan ammaan, dhan horumar ma jirto ayuu yidhi. Laakiin cagsigeeda wuxuu sheegay in Zelenski uu dalka Ukraine dayacay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeennii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.